Meesha fadhida iyo caloosna waa sheekaysanaya. Bal dadkan waa la fiirsa, waa balaayo. Waxay ka yaqaanaan qof ixtiraam male. Waa dad eedeedii qabo, ayaga hadaadii qabo.
Hay, la hadal, la hadal he, waaye.
Hadal, hadal.
Haye, haye.
Waa ku salaamay, soo dhawow marwo, magacaaga ii sheeg.
Waa salaaman tahay, soo dhawow.
Magacaaga u sheeg.
Haye.
Haye.
Magacaaga u sheeg, magacaaga u sheeg.
Maanta muraadkaa u socoto dhan waan ku yeelayaa.
Magacayga Canab Cali aa la yidhaa.
Waa yahay.
Canab Cali Xirsi.
Cayra tamiya, Canab Cali Xirsi waa cayre.
Naag Habar Gidir ahaan ahay oo cayra oo yabadhaala.
Maasha Oo yabadhaalaha ta waa la yaqaanaa. Gabadha Xasangareed qabaa taa soo maa? Gabadha Xasangareed laxamiistaha weyn qabay.
Haa.
Haye.
Haa dheh.
Haa.
Ma dhegi jirtaa xogay? Way dhegi jirtaa maamada.
Haa, dhagahay ka xanuunsan tahay iyo indhaha.
Waa ka xanuunsanahay indhaha, waa ka xanuunsanahay maskaxda, waa ka xanuunsanahay aniga dhan walaalow waan jiranahay.
Xamar.
Waxyaalaha badana ma fahmaayo.
Haye, adiga Xamar Bilo may joogtaa maamada?
Yaa. Haa, Xamar Bila, Xamar Bilaa deganaan.
Haye, ii sheeg marka, waxaad ii sheegtaan, waxaa ii sheegtaa maxay u socotay maamada? Ifahamsiye adig ii sheeg.
Waxay u socotay maamada wiil, hal wiilay dhashay oo adeer Xasan maahane oo yabdhaalaha ay dhashay oo Maraykan jiro. Wiilkeeda iyo saddex cunug oo dhalay aa ka maqan. Waxay maskaxda uga tagtay ayaga dartood waaye, si uga fikiraysa ma seexato, way isla sheekaysanaysaa sidii qof waalan camal. Ayagiiya ka walaacsantahay 24-ka saac. Mar horaan ugu war dambeysay inay nool yihiin, inay dhinteen mataqaano. Ayagiiya rabtaa in la hadashiyo, saas darteeda aad kugu imaanay inaa noo baafisid oo noo raadisid. Ayadana way xanuunsantahay, qof iska xanuunsan waay.
Adiga maamada maxaa isu tihiin?
Eedaday waay, aniga isla noolaan.
Okay, adiga yabadhaale maa tahay?
Haa.
Yabadhaaliyaa ka tihiin? Mihraabaa tihiin mise?
Xasan Garaad, sunno nebiyana.
Sunnabiyaa ka tihiin, reer macalina?
Maya, Xasan Garaad.
Xasan Garaadaa tihiin?
Haa.
Okay, marka wiilka ka maqan magaciisa sheeg.
Wiilka Xasan Maxamed Xasan aa lahaa.
Xasan.
Asna Xasan Garaad waa.
Aabihiisa ah wiilka?
Aabihiis mar hore u dhintay, mar hore dowlad Siyaad Barre.
Ou dhinto. Meeqa jir camal waa marka? Waa nin weyn markay.
Nin weyn waayo oo adiga 50 sano jir camal, nin weyn adoo kaleeto ama inuu kaawen yahay moogi kaama yaro.
Marka muxuu caas u noqdo kula tahay hooyis ama uu dhinto ninka ama uu nooleyn?
Maya, hadduu dhintay waa la maqli lahaa, waxay qarsoomeen bageeriya ka jirta maaho.
Haye, marka nin yabadhaalaha oo cayra soo hooyadii intaa ku mogaa karaa ama xanuunsan yato?
Wallaahi ma sheegi karno. Ilmihiisaa noogu war dambeysay oo isnala soo hadleen hadda ka hor. Minnesota ay degan yihiin. Waxaa la dhahaa ilmihiisa Hodan iyo Mawlid iyo Maxamed. Islaanta ilmaha u dhashan Yaasmiin Faahiyaa la dhahaa. Reer Minnesota way yaqaanaan. Aniga Soomaali waxay ka tahay ma aqaan, Isaaqaa la sheegaya, laakiin ma aqaan aniga, isma naqaan. Reer Minnesota wixii degan dhan way garanayaan oo malaynaya ayada Minnesota ay degan tahay.
Ha, marka waxay rabtaa inaan wiilka raadin, soo ma?
Haa, wiilkii iyo carruurtii in loo raadiyo wixii la helaba. Ayadana waa qof iska xanuunsan oo wixii la tawaa oo lagu tabaruci karo in lagu tabaruco.
Wiilka maxaa la dhahaa? Magaciisa ii sheeg wiilka.
Waxaa la dhahaa Xasan Maxamed Xasan, Xasan Galeer aa la dhahaa naastiisa.
Xasan Maxamed Xasan, Xasan Galeyr. Maamadan maxaa la dhahaa? Canab.
Canab Cali Xirsi.
Ilmihiis waxaa la kala dhahaa Hodan.
Hodan Xasan.
Hodan, haye.
Mawliid Xasan.
Mawlid, haye.
Maxamed Xasan.
Naagtiisana Yaasmiin Faahiyaa la dhahaa.
Haa.
Minnesota degan yihiin.
Haa, markiina war dambeed meeshaasay joogeen.
Waa la yaqaanaa, waa lagu yaqaanaa.
Meelo badanaa laga baafiyey. Cabdicasiis Riliga u tagtay, wuu soo diiday hada ka hor xitaa.
Waa la helaa, waa la helaa. Soo qabso, soo qabso maamada aa isku xirsid cunuga iyo xigii. Soo qabso. Reer Bloomington soo qabsada. Axmedow soo qabso, Axmedow soo qabso, aa isku xirsid maamada iyo aa isku xirsid ninkee iyo ilmahe. Soo dhow Axmed, salaamu calaykum Axmed, haye.
Haa, Daahir ebow, Calwosh nin la yiraahdo aa koobi dhahay, aniga maaha Calwosh.
Ah, Calwoosha, Calwoosha ahaa, Calwoosha ahaa, Calwoosha aw, haye. Calwoosha soo qabo, Calwoosh soo qabo, Calwoosh wax soo qor, soo gala ama kastiga aa isku xirsid maamada iyo Bloomington degay war Bloomington degay yaa la yidhi, waa la yaqaanaa isaga ilmihiisa iyo xaaskiisaba. Calwoosha wax soo qor. Waa lagu helaa wiilka, waa lagu helaa. Addoon rabin dee inuu kula hadlo kuma qasbi karin, laakiin waa lagu helayaa.
Haa, ma maqle, waa lagu helaa walaa, laakiin inuu kula hadlaya in kaleeta aniga taas ma qiyaasi karno.
Waaye.
Waa lagu soo heli karaa.
Haye.
Laakiin qasab qofka uu soo hadlo qof ma dhihi karta maana.
Arrintan laakiin waa Arrintan waa bini aadamnimo ma ahan be. Xataa waalidkii dhalay qof hadda loo raadinayo Waa arxan daro.
Keligiisa ilma ka dhashay.
Waalidiisa ilma ka dhalabe.
Qof dhan oo hooyadii
Waxaasoo kale waxa kaasoo kale mu jeedaa.
Daahirow, wiilka waa la yaqaanaa, wiilku wuu xanuunsan yahay, ma fahanto, waana lagu xiraa. Wiil xanuunsan waa wiilkeeda.
Haye, xagguu joogaa?
Maraykan uu joogaa.
Haye, naagtii ilmihii aawe?
Naagtii ilmihii ma aqaan, laakiin aan hadda waa la isoo wacay, waa la ii sheegay, waana la isku xiraa, ma fahanta, dadka hoosay ka dhegaysanaya, ma fahanta.
Waa ani way soo wicnitaa, haa.
Aa lambarka gabadha aan ku siinayaa, ayadaa waxay tiri nimanay sheegaysaa, ani nimanka hadda ma aqaano, aan isku xiraaya, wiilku wiil waalan waaye, ma fahanta, xanuunsan.
Haa, waa ku dhufay.
Aa.
Maamada xitaa hadda ash ma ah.
Kuwiinsoofaa waa ku salaamay. Marka hadda Daahir, ee lambarka gabadha isoo wacday iyo adi masukiin xiraa waaye, WhatsAppki ma qabanaysa, Daahirow.
Isku xir. Reedna isku xir.
Waa isku xiraa qabahe. Hay. Salaamu calaykum. Ha, waa ku salaamay ah.
Daahiro, hadduu isagu waashay, carruurtuu dhalana ma waasheen? Ayagu maysa arxan lahayn?
Ay ogyihiin.
Mise dad waaweyn maaha? Innaa lillahi wa innaa ilaihi
Dad waaweyn waa dad waaweyn.
Dad waaweyn hadday yihiin, ayagu waa qari mas-uuliyiin, ayeeyadood inay soo raadiyaan waa.
Waxba isma taraan dadkan. Dadkan day tee hebelaa fiican iyo tee hebelaa saan iyo waxaas waa nacdaa mujirdaa. Wax istara male meeshan, dad xun wada kurtumo ah bakti wax kaasoo kale iyo waxay dhaleen intay kula soo fadhiistaan meediyay kula doodayaan, ay ku leeyihiin saanaan nahay, intaa ka dhacnay cirka nagala heliso. Hadda naagtaas ilmaha uu ka dhalay ninkan, hadduu ninku waasho iidaa fiyo may la hadasho, bal hadda maxay noqon hayaan marka ilmahaas? Haddiiba habar dartood u waalatay, maxay noqonayaan marka waxaas? Waxaas hadda ilmay noqonayaan inaan kuu dhaarshay.
Kaasoo kalaa beri meel kuusoo fadhiisanaya, asuu ku leeyahay aniga landheere landheere dhala ah. Tee landheere ku taa sheekh waan may waale ayayda ala xiriirin landheere soo noqonay duca qab.
Maamadu waxaa weydiisaa odayga riwaayadaha ma dhigi jiray riwaayadda qab.
Riwaayad wiilkaaga riwaayad ma ku jiri jira? Riwaayada lagu yidhi.
Maya, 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 wiilkeeda waa fiican yahay, waa fiicnaay markii ugu hor dambeysay. Riwaayadii wax ma jili jirin.
Ah. Midaa soo weydiiyey?
Maya, wiilkeeda aabihiis askari u ahaan jiray. Dadka la foolo kusoo kora waa jaamacadda la fool, kuliyadda la fool maalaha kuleejada.
Soomaaliya waa aragtaa, qofkii hooyadii dayaco wuu waalanaya, isagana qof waalan buu noqonayaa. Waalidkiina dayacina.
Kule.
Ay yaqaanaan. Okay, haye bas, haye halii soo geliyo. Gabadhuu qabana ma taqaanin Yasmiin? Bas, okay, haye, ilmihii iyo wixii bal hal isku xirsadahdi. Haye, haye, haddaa seefkarsana markaa iisoo hagaaji. Haye. Waa nambarka kuu seef gareeye. Waa diyaar wiilka, laakiin waa waalan yahaa la yidhi.
Ah. Wiilka waa xanuunsan yahaa la waa maskaxda uu ka xanuunsaday, wuu waalan yahay. Wiilkaaga maskaxda uu ka xanuunsan yahay, wuu waalan yahaa la dhahay. Ma caafimaad qabo.
Bas waayahay, waa idin fasaxay. Hadda ha iisoo dira macluumaadkiina. Berito u diyaar garow, waa isku xira.
Haye.
Waxaa isku xirayaa ilmihiisii iyo asagii Cabdinaasir iyo Cabdinaasir Fashion iyo Nimcayarey ay aala joogaan.
Haye. Yaan isku keen Aldaahir ma aha.
Ali Ooslaha iisoo dira nambarkiina oo isku kiin xiraa, berita isku kiin xiraya.
Haye.
Marka video idinkaa soo duuba, arka hor soo ekaaday ninka, ma fahamti?
Haa.
Gabarta ma arki kartaa haddii la tusiyo video? Indhaha ma ka arki kartaa?
Wax ma ujeedaa ha la dhahay haddii video laga soo duubo.
Xoogaa yar waa arkaa wax.
Haye, haye, waay saasaa noo balna beritoole marka.
Haye, insha Allah.
Haddii la kaalmaynaa, waxaan kaalmaynaa markaan cunug u helno, ilmaha u helno, wixii u helno kadib aan kaalmo samaynaya.
Haye, haye, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.